Ilaa Soomaali Galbeed, ilaa Soomaaliyada weyneyd, maantay meesha ay taagan tahay iyo dhibka ka socda midaan iska qarin karno ama aan iska indha tiri karno ma ah. Waa wax bannaan yaallo. Askarigaasu waxa uu dareensan yahay sidaan ahaan jiruu ka hadlaya. Gabagaa macno weyn buu ku fadhiyaa. Wiilkaas wuxuu guubaaminaa dhalinyaro lamida, wuxuu sheegaa tayadiisa, laakiin goormuu tayadiisa soo bandhigi karaa? Goormuu noqon karaa? Horta ma lay maqlaa, Soomaaliya, intaanan daalin? Ha iisoo qara haddaa ay maqashaan. Goormuu tayadiisa badbaadin karaa? Goormuu meel gaari karaa? Waa markuu helo dad iyo ummad isku duuban, ummad isku duuban oo ishaysata. Markuu helo buu fikraddiisa dhiibi karaa, buu waxa uu rabo uu maaragtay uu meel marin karaa. Sorry, buu wuxuu rabo meel marin karaa, maskaxdiisana dhiibi karaa. Oo gabagaas waxaan usoo qaatay, horta waxaan aada ugu mahad celinayaa, waxa dambe ha ii dameeyaane, dadka degan, Soomaalida degan ee qabiilka ka fiyow, ee qurunka ka fiyow, ee fiyow, iyagoo la dilaayo, iyagoo la gowraco, iyagoo la gubo, iyagoo maaragtay dhibka ugu weyn uu qurbo ku dhaco, haddana ah community isku duuban, dad isku xiran, dad ay ka muuqato wadaninimo. Waa dadka degan South Africa, Soomaalida degan South Africa. Waxaan leeyahay, taariikhdu maalin bay qorantaa, taariikhdu maalin bay qorantaa. Taariikhdaa ini qoraysa maantana, taariikhdaa ini qortay. Sida aad usoo dhaweyseen Midnimo Qaran dadka ka socday, sidaad usoo dhaweyseen dadka ciidankooda u istaagay, dadka u istaagay waddankooda inay badbaadsadaan, dadka u istaagay dhallinyaradooda inay wacyigeliyaan, dadka u istaagay inay meel gaaraan oo Soomaali ay meel gaarto, iyagana hadduu cimrigu ku simo waddan qurxoon ay arkaan. Dadkaas dadka u istaagay ee maanta meeshaan arkay, xafladan arkay ee qiimaha leh, ilaa dhammaad ilaa bilow waan dhegaysanaya. Dadka maanta u istaagay heerka ee culimo leh, ee dhalinyaro leh, ee gabdho leh, ee hooyooyin leh, ee iyagoo la og yahay meelaha ay ka shaqeeyaan, iyaga oo la og yahay waxa ay ku nool yihiin, maanta haddana muujiyey inay yihiin wadaniyiin dhaba. Waxaan inii qirayaa oo ini leeyahay, waxaad tihiin wadaniyiin dhabaad tihiin. Taariikhdaana ini qoraysa, wayna ini qortay haddaad tihiin communitiga Soomaalida ee ku nool South Africa. Waxaa kaloo aada ii qiiro gelisay maantay oo Midnimo Qaran ee inii gudbisay, ee dadkaa inla joogaa gudbiyeen, arrin aad iyo aada muhiim u ah. Weliba Allaha daayo, Ilaahay ha barakeeyo cimrigeeda, Allaha raajiyo maskaxdeeda iyo miyirkeeda iyo kartideedana Ilaahay haw siyaadiyaan leeyahay. Waa qofta la dhaho Asli Cabaade. Maantay qof kasta oo qiimo leh ama dadnimo ku jirto ama damiir leh ama maaragtay wax garanaya ama wadan jacayl qaba ama raba inuu ka bogsado ya dowladda shilin baa la siiyaa iyo ciidan baa halkan qolooyin baa lacag ku qaataan oo ay usoo dirta iyo qolaa biisheen maxaa wax loogu ururinayaa iyo kuwii maskaxdooda ay ku jirtay ee markaan dhahno ciidanka caawiya dhihi jiray, maxay ahayd, maxaa qolaa biishe oo dad baaba siiye lacagay, dowladdaa cuntee may siiso lacagti loo soo diro, may ciidanka biisho kuwii dhihi jiray, maantay fariin adag ee qiimo leh ee ninkii wax garanaya loo sheego, ninkii wax garanaya loo gudbiyo bay maanta gudbisay. Ninkii wax garanayaana uu ku daydo. Waa hooyo weyn oo weli diyaar u ah oo ka qiiraysan oo diyaar u ah oo fariinteeda ku salaynaysa inay waddankeeda difaacdo, ugu talagashay iyadoo da-daa joogta inay aminkan u barato inay militariga ay meel gaarsiiso, ugu talagashay haddii la helo oo diyaarado oo ciidan in lala dagaalamo ay noqoto, inay iyadu noqoto midda ugu horreysa ee kicisa, intaa ka horreysana ay dad soo saarto. Horta qofkii wax garanaya baa ka faa'iidaysan kara khudbadeeda. Qofkii wax garanaya ama qofkii islaamnimo ku jirto, dadnimo ku jirto, damiir ku jiro, waddan jecel, u lafta ka bisil, kaas bay fariinu tahay. Laakiin fariinu ma aha dabadhilifka lacagta soo qaata. Fariinu ma aha kan dhaha markaa dhahdo ciidanka wax sii, ciidanka lacag baa la siiyaay, kan loo soo diro may siiyaan, ciidanka Qaranimada Midoobaa wax siiye, may lacagtooda siiyaan. Kuwa dhaha kuwaas maaha kuwa fariinta maanta loo diray. Waxa maanta lala hadlay na waa waxa aan maalin walba ka hadlo ee ah dhalinyarada. Maanta fariinta ugu weyn ee ay gudbisay Asli Cabaade waxay ku socotay oo ka turjumaysay in qof kasta, saqiir iyo kabiir, ha weynaado ha yaraado, qof kasta oo weyn oo waddankiisa in yar ciddi barkeed oo dadnimo ah oo damiira oo waddan jacayl uu ku jiro.
Taas bay maantay ka hadashay, taasaana fariintaas u gudubtay, waana midda aan maalin walba u taagannahay, ka hadallo u taagannahay. Tiiyo maantay bareer ah laynii sheegay, meel walba laynii ka dhigay baa maanta laynii gudbiyey. Ninka wax ku qaadanaya baana iskale fariintaas, laakiin ma laha kuwa qabiilka aaminsan, ma laha kuwa dowlad goboleedyada in lagu kala xirxiraado aaminsan, ma laha kan aan dadnimada iyo damiirka lahayn, kan weligiis in gacanta u horsado, inay Oromo gumaado, in maaragtay Carabi gumaysato, in maaragtay macdintiisa la qaato, in subagiisa la dhoofiyo, magac kale lagu qorto, kan doonaya ma laha fariintaas. Laakiin waxaan leeyahay inta damiir kale ay taabatoy arrintaas, nin kastoo bal khudbadda intaad dhegaysato, ya maskaxdaada kici, maskaxdaada kici, wadaniyad raadi. Waxa weeye maantay reer South Africa record bay dhigeen sida sharafta leh ee ugu soo baxeen, culimo, caamo, qof kasta uu ugu soo baxay, sida sharafta leh ee khudbada qiimaha leh ee u dhagaysteen, sida sharafta leh ee hadiyadaha iyo abaalgudka iyo maaragtay niyad samida u siiyeen. Waxa aad support garayseen ma aha Asli Cabaade, ma aha Munagaala Eri, ma aha Cabdulaahi Joore, ma aha reer Midnimo Qaran. Waxa aad support garayseen ood kor u qaadeen oo maaragtay usoo baxdeen ood muujiseen inaad garab taagan tihiin waa wiilka halkaa ka gabyaaya ee 20 jirka ah ee u bareeray, isagoo heli kara inuu wax barto oo wax soo bartay, isagoo heli kara inuu shaqo raadsado, isagoo heli kara inuu gurigiisa iska jiifo, isagoo heli kara inuu ciyaalkiisa dar yeesho, isagoo heli kara inuu nolosha tan u fiican u raadiyo, hadduuyan heli karin gurigiisa ku nasto oo xabad kaga nabadgalo, u bareeray inuu difaactamo, u bareeray dhiiggiisa iyo dhacaankiisa inuu bixiyo, haddana u bareeray inuu murti kusoo gudbiyo. Kaas waaye midka aad u kacdeen. Ma aha laakiin labada saddexda qof ee inii timi groupka ay ka socdaan intaa ma aha, wax ka weyn oo wadaniyada oo badbaado ah baad u kacdeen. Taasaana maanta ini xusi doonta, ini sheegi doonta, inina abaalgudi doonta maalintii Ilaahay uu keeno, maalintii Ilaahay uu nabad keenana. Taasaa laydinku tixgelin doonaa, midaasaa laydinku tixgelin doonaa, midaasaa laydinku qiimeyn doonaa waan leeyahay. Ciidankana muhiimadda ugu weyn, dad baa waxay dhahaan ciidan muxuu sheegaa, ciidan dowlad may lacag siiso, ciidanka maa dowladba jirtee, ma hadday dowladdu wax tar leedahay waxay sheegaysa ay ka dhabiya, may ciidanka saan yeesho. War ciidan 200 oo dad looga soo qaaday iyo maaragtay dowlad shisheeye waxay ku siisay waddankuuma dhiso Soomaaliya, meelna laguma gaaro. Waxaa meel lagu gaaraa dowladdaada haddaad garab qabato, haddaad garab istaagto, haddaad dhaqaalaha waddankaaga soo saarto, haddaad ku caawiso inaad la shaqayso, iyadaa kaga maarmi doontaa inay adiga kuu barido, inay adiga ku dhahdo wax sii, because waddankoodaa u bacrimaya, waddankoodaa u kala baxaya, waddankooday ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaan leeyahay dadka maxay ahaytoy ciidanka support gareeya, qof ma support garaynin, qabiilna maadan support garaynin, ciidankuna qabiil maaha. Waxa aad support garaysa waa qarankaagi, waxa aad support garaysa waa waddankaaga, waxa aad support garaysa waa dhaxalkii awoowaha, awoowihiis, awoowihiis, cunugaaga, cunugiis, cunugiis, cunugiis uu aada uga tegaysay, adigana lagaaga tegay. Adiga dadkii kaaga tegay maanta ma noola, iska daa iyaga, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen baa noolayn, dadkii waddankan xoreeyey. Adiguna waxa aad wax u xoreynayso, waxa aad dal u badbaadinayso, waxa aad wax u difaacayso waa wiilkaaga, wiilka uu dhali doono, kuu sii dhali doono, kan kale uu sii dhali doono waay. Ha u malaynin marka qabiil in uu yahay wax wax loo badbaadinayo, ha u malaynin wax wax loo dhisayo inuu qabiil yahay. Qabiil haddii wax loo dhisaayo ama qabiil uu wax taraayo, Oromadan ina dhammaynaysa ee gabdhaheena intay gogowracdo, naasaha ka goyso, si silcdiliyeyso, meelaha dhigaysa inu iska celin lahayd oo qabiil isaga celin lahayd. Laakiin innagaa isu muuqana, innagaa isu xoog badan, innagaa maaragtay wax isu feera weyn. Arrintaa maantay ee qiirada leh ee gabadhaas ay sheegtay ya ee ay diyaarka u tahay inay ini tababarto, ee ay diyaarka u tahay inay waddankeeda difaacato iyada oo da-daasa, maxaa diiday dhalinyaroy inaad idinku oo ah kuwii ubixi maanta loo badbaadinayo waddanka, ubixii waddanka u haraayay, ubixii waxaan iyagu iska lahaa, inaad idinku garan weysaan?
Inaad idinku halka doolar iyo labada doolar ciidankiina ku support garayn weysaan oo uga maarmi weysaan waxa laydinku gumaysto. Ma ogtihiin Jumcada Qurumaha ka dhexaysa iyo hebelow iyo hebelow iyo carabow iyo shaydaan oo dhan iyo dabadhilif inuu idinku gumaysto mishahar yar oo ciidankiina uu siiyo? Taas inay tahay waxa dhulka idin dhigtay, idinku gumays aad ku gumaysantihiin, aad ku gumowdeen ee aad oromadii xataa isaga celin ladihiin, inay taataa ma ogtihiin? Markaad ka maarantaan oo ciidankiina dhisataan oo dhalinyaro idinku isku duubantaan oo dareentaan horta dalkan iyo dadkan inaa idinku dhalinyaro u tihiin, ciidan inaa idinku leedihiin, inaad idinku bedeli kartaan, markaas baad meel gaaraysin. Horta maalintaasaadna maxay hatay xorriyad qaadanaysin. Laakiin inta qabiil iyo reer hebelow iyo hadba nin meel shir loogu qabanayo iyo hadba dadka aynu dooranay ee aynu maaragtay goboleedyada inoo jooga waa dadka iyagu raba madaxweyne intuu shir kasoo qayb galo, shirkii markuu dhammaado tuugsi tagaya ama meelo tagayo, dhahay laysoo dhaweeyo, dad isku sii diraya ama dad raba inuu kiciyo ama raba inuu colaad ka tago oo dad wada degan oo nabada oo meel jooga uu xoogaa. Waxay shirka u qabanayaan dadkan dowlad goboleedyada wax kale maaha, ummadda inay sii kala fogeeyaan, in maaragtay ay arkaan kolba inta qabiil oo taageersan, inta dadoo usoo baxda. Laakiin kuwa usoo baxaya iyo kuwa taageera iyo kuwa maaragtay support gareeyaba waa kuwo dal iyo damiir iyo dadnimo midna aan lahayn, waa kuwa nolosha ka dhacsan, waa kuwa aan ku xisaabtamin mustaqbal iyo future iyo akhri iyo adduunba. Kuwaas waa kuwa support gareeya. Markii la dhaho ciidankaaga iyo dalkaaga support gareena, dhaha dowlad shisheeya ilibsiisa iyo Farmaajoba waddanka haystay muu lacagta bixiyo oo ciidanka isagaa madaxweyne u eh wax siiyo. Markii laakiin madaxweyne kale oo dowlad goboleed ninka ah uu inii yimaadana, waxa weeye lacagta waa haysiin, markaa isaga lama dhaho. Taas marka waxaa looga bixi karaa dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyarada oo muujisa, dhalinyarada oo muujisa dadnimadooda, muujisa kartidooda, muujisa waddanku inuu ileeyahay. Laakiin maalinta laynii imaado, reer South Africa waxaan leeyahay, maalinta laynii imaado ee khudbada aad dhegaysanaysin inaad qiirootaan keliya maaha. Waa in waxa laynii sheegay uu taariikh idinku reebo, waa in waxa laynii sheegay ay dib aada u gocataan, waa inaad dib u gocataan, waa inaad dib u fiirisaan, waa inaad dib uga fikirtaan: maxay iiga tagtay, maxaan ka dareemay, maxaan feel garaynaya? Waa inaad taa tiraahdo. Laakiin markaa meesha aad joogto inaad qiirooto, berrina aad qabiilkaaga iska aado, meelahaaga iska aado, ma ah. Waddanka waxa leh iyo waxa looga tegaayo iyo waxa la rabo inuu badbaadiyo waa dhalinyarada, waa dhalinyarada waay. Reer South Africa waxaan leeyahay, maanta khudbadaas waa inay ini taabato, waa inay waxinii ka tagto, waa inaan mar dambe qabiil iyo oday dowlad goboleed ka yimi xaflad dhiganaya iyo mid maaragta qaran duminaya aydinaan dhegeysan. Waa inaad taariikh dareentaan. War gabar weliba maama waayeel ah ee maantay u taagan, u taagan hadda 2017 meesha ugu adkayd, diyaarad xamul wadda, mid isgagadinaysa wadda, mid military wadda, everything wadda, rabto waddankeeda inay u dhimato, rabto inay dad soo saarto, rabto inay wadda see adigoo dhalinyaro ah oo 20 jira oo kii Ilaahay mas-uulka adduunka uga dhigay ah, ee kii Ilaahay uu u doortay ah, ee kii la rabay inuu ummad badbaadiye ah, ee hooyada uu badbaadiyo iyadoo ay u fadhido, inaad adigu damiir aad yeelan weydo. Taa waa inay khudbaddaa maanta waa inay iska weydiisaan khudbaddaa. Qof kasta, not reer South Africa, qof kasta oo khudbaddaa dhegeysta waa inuu dareenkiisa bal uu maskaxdiisa hadday fadhiday, haddii wax kale ku qufilaayeen, waa inuu dib u daaro, waa inuu cajladeeda kiciyo, waa inuu fiiriyo. Soomaaliya ilaa aan wadaniyad helo, ilaa aan isku duubni helo, ilaa aanu dareenno inaan ciid iyo ciidan iyo tayo wax lagu noqon karo, ilaa aan dareenno, wallahi inayna meel gaarayn. Inta aynu qabiil aaminsannahay, inta aynu qabiil u kala fakanayno, waxa weye waxay noo hirgalaya male. Hooyooyinkii shalay cabaadayay ee muxuuha kililka shanaad ka cabaadayay, gabdhihii tolla ayay, tolla ayay, tolla ayay, tolla ayay dhahay ya, waxa weeye hadda haddii gabadhaas shalay tolla ayay lahayd ay qabiil qabiilada ka mid ah dagaalkaas uu ku salaysnaan lahaa oo ay saa tolla ayay u dhihi lahayd, magaalooyinkan hadda madaxda laga soo dhaweynayo ee kuwan goboleedyada ka yimi laga soo dhaweynayo, xabaddaa ka bilaaban lahayd, xabaddaa ka bilaaban lahayd, muusanowgaa ka bilaaban lahaa, shirarka waawaray la dhaho calanka guduudan la xirtaa ka bilaaban lahayd, because laba qabiil oo reer hebel iyo reer qansax iyo reer quraaca isdagaalaya.
Reer qurac baa reerkeena dhameeyey, reer qansax baana dhameeyey yaa la dhihi lahaa. Laakiin maanta tolla aydeedu tayo ma leh. Markaasay tayo yeelataa markii qabiil adiga walaalkaaya ama garabkaaya ama adiga aad dhashay ama kula dhashay ama xidid wadaagtaan marka uu wax ku gaarsay, markaasaa tolla aydu ay wax tartaa. Laakiin markii cadow ku dilaayo, markii cadow ku cunayo, tolla ay ma yeelato, qaraabo ma yeelato. Hal gabdhahaa shalay tolla ayay lahaa bayna ku caddahay sheekadoodu. Wallaahi inaan madaxweyne dowlad goboleed mid ka socda lasoo dhaweeyey, madaxweyne yaan dhihin, lasoo dhaweeyeen, inaa colaada kacda iyo muusanowga kaca iyo tabeebaha la xirto iyo shirarka la qabto iyo tabeelayaasha la qaato way ka cilaahayeen. Reer hebel ha lagu duulo, reer hebel hubkaanaan gadaya, reer hebel baa la dhihi lahaa. Laakiin hadda ma ah taas. Marka maxaa looga bixi karaa, dhalinyaroy? Taas maxaa looga bixi karaa? Hooyada halkaa inta istaagtay ya tolla-ay, tolla-ay, tolla-ay leh, yay tolla-ay u leedahay? Yaa dilaya? Ma isweydiis yaa dilaya? Waa cadow adiga aad u jabisay, waa mid adiga dalkaaga aad u gaday, waa mid adiga ciidankaaga u baabi'isay, waa mid aadan weli diyaar u ahayn inaad ciidankaaga u dhisto uu cadowgaa kaa celiyo. Hooyadaadaas tolla ay leh ee halkaa taagan ee gambada tuuraysa ee waayeelka ee ba'naya hoognaya ku haysa, midka difaaci lahaa waay. Laakiin diyaar uma tihin. Waxaad weli diyaar u tihiin, Soomaaliyey, kan hooyadaa tolla ayay ka siinaya, kan ciidaada gadanaya, kan kugu soo hogaaminaya, kaa tolla ay kaa siiya hooyadaa ka barooriyey. Kaas waxa waaye calankaad u laxaysiin, xafladaad u dhigaysiin, waad soo dhaweynaysiin, shilinkaa haysiin baad siinaysiin. Ilaahayna haynku cadaabo, waana laynku cadaabaya. Laba isma weydiinayso in laynku cadaabayo, inaan maanta maalina ahayn layni weydiinayo. Guryihiinayna ka muuqan doontaa, guryihiinay ka muuqan doontaa dadka ku talinaya in balaayo Soomaali dhexdeed ay ka socoto, laakiin cadowgooda aan arkaynin, aan arkaynin hooyadiisa tollo ay leh, aan arkaynin maxay ahaytoy dhibka haysta gabdhahaas degan kililka shanaad ee guryahoodii lagu gowracayo, ee naasahoodii la jarayo, ee la kufsanayo, ee wiilashood lagu hordilayo, ee faasaska lala dhacayo. Kan aan dareensanayn laakiin dareensan ya reer qansax iyo reer qurac markay meel yar isku qabtaan, dareensan in maaragtay waa waraydaas uu gambada tuurayso, hubka laysu qaadayo, tabeebaha loo xiranayo. Marka waxaan leeyahay khudbaddaa maanta waxay badbaadinaysaa hooyadaa tolla ay leh. Haddaad dhalinyaroy maskax leedihiin, haddaad dib u xisaabtamaysiin, haddii dadnimo inuu ku jirto, waa inaad dareentaan meesha ay Asli Cabaade taagan tahay inaad istaagto. Waa inaad raadiso meesha Asli Cabaade ay ka fekertay inaad ka fekerto. Waa inaad istaagto meesha Cabdullaahi Joore iyo Munagaal Eri ay u olaynayaan ee guryahoodii iyo caruurtoodii. Ninkan la dhaho Cabdi Joor waa nin business leh, waa nin maaragtay ilmo u korsada. Muxuu wixiisa dhan dhulka uga dhago uga tegay? Ilmo u xamaasha muxuu uga tegay? Asli Cabaade ilmay haysataa oo weliba agoona. Maxay uga tagtay? Waxay uga tagtay dan iyada ay leedahay maaha, hanti iyada kasoo gelaysa ma ah. Waxay uga tagtay kuwa ay guriga ku hayso iyo kaa uu guriga uga soo tegay inuu meel u helo. Sababta waxay og yihiin inayan sii joogeyn, waxay og yihiin inayan iyagu sii noolaanayn oo sii joogeyn bay og yihiin. Marka waxay rabaan dhaxalkii iyaga looga tegay ee wax kusoo barteen ilmahoodana inay helaan dhaxalkaa lamid ah ee wax ku bartaan, oo nabad leh, oo difaac leh, oo isku duubni leh, oo Soomaali jacayl leh, ee aan lahayn qabiil iyo kala googo iyo reer hebel iyo reer hebel aan lahayn. Laakiin yaa dareemi kara waay, yaa fahmi kara waay? Inta wax dareemi karta way yartahay, waana inta muslimnimadu ku jirto kow, waa inta wadaninimadu ku jirto labo, waa inta damiir leh. Hadduu dhalinyaro yahay, hadduu culimo yahay, hadduu qof kale yahay, hadday hooyo tahay. Laakiin haddii ay kaa maqan tahay wadaniyada, hadday kaa maqan tahay, wax kastoo lagu sheego kuma galaan. Cilmi kastoo lagu akriyo, mid diin hadduu noqdo, mid kale hadduu noqdo, wax ku mara male, because waxaa ka weyn balaayada kugu jirtaa ka weyn. Soomaaliya marka waxaan leeyahay meesha maantay horta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay sharafta iyo qiimaha iyo khudbadda sharafta leh ee maanta ay jeediso gabadhaas. Waxaan ku faraxsanahay dadkii isu soo baxay ee culimo iyo caamo iyo dhalinyaro lahaa ee maantay aan aaminsanahay haddii kulligood ani wada maxay tahay wadan jacayl aanu wada gelin, 10 qof oo ka mida inay arrintaas wax badan ka bedelayso, 10kaasuna ay 10 kale bedelayaan. Taasaan aaminsanahay, taasaana maanta ku faanaya haddaan ahay Midnimo Qaran. Taasaan ku faanaya maanta inaan ka bogsanay oo aan ka duwannahay oo aan ka badbaadno, Ilaahay naga badbaadiyey qurunka iyo qabiilka iyo xafladaha aad ku qabataan Ee ummadda isku dirkeeda aad ku qabataan, ee laba qabiil oo isku duula aad ku qabataan, ee waa waray aad u dhahdaan, laakiin aydnaan arkin hooyada tolo ay leh, hooyada naasaha laga goynayo, hooyada maaragtay godadka lagu ridayo, wiilka faaska lagu dilaayo. Ma aragtiin? Ma aragtiin? Waxaan leeyahay, ummaddu waxay wax ku noqotaa waddankeeda, waddankeeda. Waxaan halkan kala hadlaya kuwa dhaha ciidanka dowlad baa haysa iyo maxaa wax loogu urinayo, maxaa wax u siinaya, shilinka iyaga siinayo maan maaragtay sadaqaysto. Iyagu sadaqa maaha waxaad siinayso, iyagaaba ku difaacayo adiga iyo halkan joogta oo qabiil iyo qurun ku mashquulsan, dhiiggaaga badbaadinaya oo dhib kuugu jiro, qorax kuu taagay. Dadnimada marka kuwa halkaa ay ka istaagtay ya waa inaynu sidii tuka cambaar leh. Anigu kuwaa ereyada aan ku dhaho anaa og. Wallahi qofkii ereygaa igu dhahaa markaan wax intaan wax u sheego ama wax weydiiyo igu dhaha dowladda maysaan yeesha iyo ciidanku maxaa shisheeyaa wax siiya iyo isagoo oynayo igaaga dhaqaaqa. Ilaahayna af aan hadalkana Ilaahay baa ii fududeeya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ishooda Allah iga cisho, because waan aqaan aniga waxaa igu jira. Hadalkana waxaa kaa keena waxa kugu jira kaa keena, waxa kugu jira kaa hadliya. Haddaad aad iimaan leedahay oo qof wadaniya tahay, hadalkaagu isagaa istara. Laakiin waxaan leeyahay, qabiilka iyo qurunkaa ku mashquulsanaanine, dadkii gabdhihiinaan tolo aylena wax ka qabta, ciidankiinana wuu istaaga. Dowlad baa saana iyo dowlad baa kana iyo war dowladda aad horta ciidanka ku haleynaysiin xaggay joogtaa? Ii sheega, intay taagantaha dowladda ciidanka ku haleynaysiin? Because dowladdu waddan dhisan ma imaan, hanti ma haysato, dhaqaale waddanku ma leh. Sidee rabtaa marka in ay ciidan iyadu ku maamusho? Shaqaalihii biilkoodii iyo kakabkoodii baa lagu jiraa. So ciidankaaga marka adiga ma rabtid, adigu waxaa rabtaa inaad qabiilkana ku bixiso iyo ninka gobolka kaaga yimaada aad hotel u kirayso, aad diric $1000 soo xirato, inaad suud 300 iyo 400 soo gadato, inaad kaba mamadow gashato, inaad maaragtay maanta dhan bukaryeer joogto, iscadayso, isqurxiso, because ninkaas si aa u qanciso oo aan ku ogeyn xataa iriddaa markuu ka baxo, xataa ku aqooninba. Barkood maba yaqaanba dadka ka qayb gala dadkan la soo dhaweynayo, xataa ma yaqaanaan. Kuwa qasab isku baro oo sawirka la gala. Laakiin waxaa ka maqan in dadnimada ay ku jirto oo uu wax ku noqon karo oo meel ku gaari karo inuu waddankiisa iyo ciidankiisa dhisto. Quruxdaada iyo xafladaha aad dhiganayso waxay qiimo yeelan lahaayeen markii aad ciidankaaga aad daryeesho, markaad ciidankaaga qiimayso, markaad ciidankaaga aad la qaybsato dhibka ay ku jiraan, markaad dowladdaada garab istaagto, markaad cadowgaaga iska celiso. Markaasay labiskan iyo waxaad gadanayso qiimo yeelan lahay, xafladda xataa markaasay xarako yeelan lahay, because waddanaad ku faantaaba leedahay, waddanaad ku faantaad leedahay. Laakiin adoo waddan haysanin, adoo cayr qaadata, adoo maaragtay Section 8 iyo low income ku jirta, adoo noloshaaduba ay bayjeeg bayjeeg tahay, ya inaad faanto ama aad waddankaaga aad dhahdo ciidan muxuu yahay iyo ciidan maxaa laga dhisaya iyo ciidan reer hebel waaye iyo ciidan qabiil waaye iyo ninkan waa qabiil iyo waa dadnimo xumada ku jirta. Laakiin waxaan leeyahay, dhalinyaroy, dhalinyaroy, waxaad ka baxdaan kuwa meeshaa taagan. Hadday hooyadaa tahay midda soo dhaweysa midka waddanka duminaya, hadday hooyadaa iyo aabbahaa yihiin kuwa waddanka gata, kuwa u sacabtuma, hadday hooyadaa iyo aabbahaa yihiin kuwa adiga aan nolol kula rabine, iyagu inay meelaha xaflado tagaan iyo inay maaragtay baashaalaan iyo inay cadow soo dhaweeyaan yihiin, adigu waa inaad noqoto kii waddanka iyo dalka isagoo gaajaysan oo duruufaysan difaaci lahaa, kii halka doolar ee shaxaadka uu ku helo u diri lahaa, ku garab istaagi lahaa, kii u tegi lahaa ee ciidanka isqori lahaa. Waa inaad adigu noqoto, because adiga waaye midkay ka tegayso, adiga waaye midkuu ka tegayo odagaan, adiga waaye midka haraya. Inuu Ilaahay ku laqmiyo ma ogiye, cimrigaaga aduu hor leeyahay, noloshaadu aday bilow tahay. Waa inaad ku xisaabtanto inaad waddan hesho, waa inaad ku xisaabtanto inaad damiir yeelato, waa inaad fiiriso wadamada aad degan tahay iyo sida looga dhaqmo, waa inaad fiiriso wiilka kula midka ah ee ciidanka magaalada aad degan tahay qoran. Maxaa la isugu dagaalaa Soomaalida hadda? Waxaa la waanweyneeyaa oo la buunbuuniyaa oo maaragta khatar laga dhigaa oo maalinta dhan la isla sawiraa wiil Soomaali ah oo booliis noqda. Hadduu jiro wiil Soomaali maalintuu booliiskan Maraykanka kusoo biiro bes waay, boqolaal baa fayl u galayso, sawir isla gelaysa. Maxay ku faanaysaa? Wiil Soomaaliya booliis noqday. Yuu u noqday? Ma is weydiiseen? Laakiin kan Soomaaliya jooga ee baaba'san ee adiga ku difaacay ee dalkii doonaya ee cadow ka celinaya waa isaga, waa ree hebel.
Laakiin kan inta jooga ee shisheeyaha kugu duulaya, ee waddankaaga duminaya, u noqday ciidanka ya ee wiilashaada xabsiga geynaya, ee tigidka siinaya, isaga waxa waaye waa khatar waaye, waddan fiican buu ka noqday. Baashi dadnimo xumada inay ku jirtay ka mid tahay, because wiilkan inkastuu military boolice noqday, meesha uu difaacayo iyo waxa uu difaacayo iyo waxa uu ilaalinayo nood ma aha waddankiisi, ma aha waddankiisi. Wuxuu ilaalinaya waddan kale waay oo immigrant ku yahay. Laakiin kan waddankaaga difaacayo waa inuu kaaga qiimo bato kan kale, waa inuu kaaga muhiimsanaado midka kale, because kaasaa adiga dhiig iyo dheecaan iyo nololba kula wadaaga, kaasaa cadow kaa celiyey. Waa inaan marka ku faano inaan waddankeena dhalinyarada askarta qoranaysa aan moral siino, sida kan halkan kusoo biira aan moralka u siino ee waddan kaleeto adeegsanayo. Sayna ugu faraxno, waa inaan ugu faraxno waddankeena markuu ciidan yeelasho iyo markuu kor u socdo. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyaroy, waddankiina u istaaga, waddankiina u istaaga, ciidankiina ilaashada. Khudbadda maanta ee inii jeedisa Aslina waa inay ini taabato, waa inay wax idinka beddesho, waa inay waddan jacayl idinku riddo, waa inay waddan jacayl idinku riddo. Waddankiina waa inay ini jeclaysiiso, waa inay waddankiina maaragtay sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Awal ma dhihi jir, maanta waa in la sheergareeyo. Maxay dadba kuma jireen sheergareey. Anigu kolley ma jecli haddaa soo gashaan, haddii kale labada qofoo soo gashay ha ii sheergarayso le inuu warkaas gaaro. Hadhow markaan ka baxo 50 iyo 60 iyo isagoo marayaan arki doonaa, dhib iguma hayso. Laakiin hala sheergareeyo barnaamijkan, because waxa laga hadlayo waa waddan sii dhimanayo, waa ummad la duleysanayo, waa ummad baaba'aysa oo la rabo in la dabar qabto. Waxa keliya oo lagu badbaadin karana waa ciidan. Waxa keliya oon ku badbaadi karno oo meel ku gaari karno waa ciidan. Runta haddaynu sheegno, Soomaaliya qabiilkuyuu inala weynaani, yuu midka xumaanta wadaa wuu inaga xoog badani, waa inuu inaga xoog bataa midka wanaagsani. Waa inaan jeclaanaa waddanka iyo qofka qiimaha leh. Waa inaan dhalinyaradiinan jaanisyada haysata ee meelaha joogta. Aad waxaan ugu faraxsanahay wiil ay Asli Cabaadi kicisay ee dhahday wuxuu bartaa duuliyuu bartaa, lacagtiisuna ku bartaa. Halkanaan uga hambalyaynaya, inkastoona magaciisa garanayn, halkanaan kaaga hambalyaynaya. Waxaan kuleeyahay guuleyso, garabkaaga Allaha galo, hawsha hayso Allah kuu fududeeyo. Waxaa tahay nin qiimo leh oo wadannimo ku jirto oo waddankiisa raba inuu wuxu qabtee. Allaha kula garab galaan leeyahay. Ilaahayna ha kugu simo inaad ka miro dhaliso, Ilaahay ha kugu simo inaad ka miro dhalisaan kuleeyahay, oo aad waxa aad jeceshay niyadaada ku jira ee shilinkaaga aad ku bixinayso, ee waqtigaaga ku bixinayso, ee adigu rabto inaad adigu isa soo saarto si waddankaaga aad u difaacdo, duuliyo u noqoto, Allaha kula garab galaan leeyahay. Ilaahayna ha kuu fududeeyaan leeyahay wiilkaas. Aad iyo aadna waan kuugu hambalyaynaya, aad iyo aadna waan kugu qiiraysna. Ilaahayna ha kuu fududeeyo kii ka miro dhala, kii aan ka laqman, kii aan Ilaahay ka afqaban Allaha kaa dhigaan kuleeyahay. Waxaan kaloo leeyahay culimada, dadka waxgaradka ah, dadka qabiilka ka fiyow, waa in aynu ina waddankeena badbaadsanaa, waa in aynu u kacnaa dadkeenaan la dhammaynayo, war ummadeenaan la dhammaynayo. Culimadu waa inay ka hadasho, dowladdu waa inay ka hadasho, dowladdu waa inay ka hadasho dadkan la dhammaynayo ee maaragtay. Sababta iyadaa dowladda, iyadaa ninkan la xisaabtami karta hadday hoos wax ka wado. Kolley inkastoo dowladdu haddee sida iyadoo kale intay Facebook soo fadhiisato aanay iska hadhadlin oo waxeeda laga yaabo inay diblomaasi ahaan iyo sheekooyin kale ku jirto, haddana kolley dad baa u xil saaran, dad baa maaragtay. Soomaaliduna waxa weye waa dad wax dhegeysta, dad wax akhriya ma ah. Waa dad wax dhegeysta, laakiin dad wax akhriya ma ah. Waa in marka ay bal ninkaan dhahdaa, warniyo bal waxaan jooji inta, ama ay dhahaan waxbaan ka wadnaayo, barnaamij baa ka socda oo wadahadalaa noo socda. Waa inay wax un ka dhahdo dowladdu. Taas waan codsanaya, because dowlad baa laga cabsadaa. Dadkan la dhammaynayo ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraya, ee aan haysanin dad wax ka celiya, ee aan haysanin dal xoog leh, ee aan haysanin ciidan difaaca ya, waxaan leeyahay Ilaahay maalin baa imaan doonta Ilaahay uu guusha ina siin doono. Waxaana imaan doonta maalin Ciidankeen uu ini badbaadiyo, Ilaahayna ini garab galo baa imaan doonta. Haddaad maanta liidataan, haddaad maanta tolo ayay leedihiin, aad baad ii taabateen, aad baan uga ooyay, aad baan u murugooda. Hooyooyinkii lahaa gari baan nahay ee barooranayay ee maaragta tollo ayay lahaa, aad bay ii taabatay. Waana inla xanuunsanaya, laakiin waxaa inay qaban kara malaha. Inaa inla ooyo oo maaragtay inla murugoodo ma ogi, wax kaloo inay qaban kara male. Laakiin waa inii soo ducaynaya in Ilaahay keeno dhalinyaro iyo rag wax fahma, rag wadaniyad leh, rag maaragtay qiiro leh, rag maaragtay waddankooda difaacda, rag hooyooyinkood garab istaaga, rag maaragtay ilmahooda badbaadsada inuu Ilaahay keenaa. Ilaahay ka baryaaya, taasaan Ilaahay ka baryaaya, taasaan Ilaahay ka baryaaya, taasaan Ilaahay ka baryaaya inuu gabdhahaas barooranaya rag noo difaaca iyo rag wadaniyad leh, rag wadaniyad leh inuu Ilaahay keeno. Rag nimankan Oromada annagu rag uma haysanee, Ilaahay baanu u baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Sababta ragga iyagii iyagaa isu muuqda, iyagaa qabiil isu soo dhaweynaya, iyagaa hadba meel shir ku dhiganaya, iyagaa maaragtay hadba dowlad ku kacayo oo hadba meel shir uga baxayo oo hadba meel maaragtay danahooda ay ka arkaan, ma ogay aan wax kala samaynin. Kuwaas waa ku difaaci lahaa hooyada tollo ayay leh. Marka waxaan leeyahay gabdhaha tollo ayay lahaa, tollo aydiinu ma aha idinka keliya, annaga dhan bayna taabatay. Gabar kasta oo damiir le bay taabatay, hooyo kasta oo damiir le bay taabatay. Laakiin waxaan sugaynaa maalin rag noo yimaado, maalin waxaan sugaynaa dhalinyaradan aan dhalinyaro dhalinyaro leenahay ay noo kacdo oo inay aarto. Hadda kuwa jooga rag ma ah, mana ka sugayno inay aaraan, because maba u jeedaanba. Iyagaa shilimadooda aruursanaya, iyagaa kuma kulli dowlad goboleedyadan xiriir bay la wada leeyihiin Etoobiya. Hal mid oo ka hadlay ama hal mid oo dhahay war waddanka iyaga bay ka buuxaan, gobolka aan joogo, dowlad goboleedkaan joogay ka buuxaan, maxay ahayd, waa inaad joojisaan, haddii kale kuwan halkan joogaan soo tarxiilaya, xataa wax kale yuuba u dhimi, waa inay soo tarxiilaya, waa iska soo saaraya ee dadkaa dhibka ku socda hala joojiyo. Hal dowlad goboleed oo dhahday ma jirto. Mid kastaba markii shirki dhammaaday meeshay wadankii ku noqon lahayd, meeshay dhibka socda ka hadli lahayd, meeshay hooyada tolla ay la garab istaagi lahayd, waxay u baxeen inay dad isku soo diraan, inay dowlad iyo dad iska hor keenaan, inay maaragtay bilaayo u ololeeyaan. Taasaa loogu sacabtumaya hoteelada ka socda, taasaa loo socdaa. Marka raggaas rag kama sugayno, laakiin waxaan ka sugaynaa maalin dhalinyarada aan dhalinyaro leenahay ay noo kacdo, ayna badbaadiso, ay maaragtay kuwa ciidankaas aan wiilkaa gabyaayay iyo kuwa la midkaa iyo kuwii maantay shirkaas kasoo qayb galay ee damiir intay yeeshaan iyo wiilkaa baranaya ee isagu shilinkiisa ku baranaya duuliyanimo, yaa Ilaahay intuu noo daayo waddankaas uu noo badbaadiyaan sugaynaa. Kuwa waayo kuwaan sugayna, kuwa laakiin hadda jooga maaha, kuwa hadda jooga ma ah. Kuwa hadda jooga haddii reer Qansax iyo reer Qurac isdagaalaan bay xabadda qaataan. Haddii reer Qurac iyo reer Qansax isdagaalaan baa tolaa-ideedu shaqaysaa. Haddii reer Qurac iyo reer Qansax isdagaalaan bay kiciyaan oo weerarka xirtaan guduudan. Maalintaasay weerka guduudan xirtaan. Marka waxaan leenahay, haddii naasaha laydinka gooyey, haddii layni kufsaday, haddii wiilashiina horteeda faas lagu dilay, waa xanuunka waa inla dareemaynaa, xanuunka waa inla dareemaynaa. Laakiin Allah baan ka sugaynaa, Allah baan ka sugaynaa maalin inay noo imaato, maalin inay noo imaato ragna difaaca aan helno, maalin inay noo imaato calan iyo dowlad xoog leh oo noo shaqaysa oo aan naasaha nala ka goyn, oo aan nala dilin, oo wiilka iyaga faas lagu hordilin, oo aan nala gubin ay imaan doontaan sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka faryayaa inuu na gaarsiiyo oo na tuso oo oohinta iyo baroorta iyo murugta aan ku jiro isha iyadoon ka doogsan aanuna dilin. Taasaan Ilahay ka baryaya. Laakiin ragga qabiilka iyo balaayada u ololeeya waxaan leeyahay, waxa barooranaysa, waxa ooynaysa waa hooyadii, waa walaashii, waa gabadhaadii, waa xaaskaagii. Haddii walaashaa iyo hooyadaa keliya ay meel nabada kuu joogaan, yaa kuwa ooynaya waa la mid, kuwa barooranaya waa la mid, kuwa la dilaayo waa la mid. Taa waa inaa ogaato, taas waa inaa ogaataan leeyahay. Ciidankana waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Dowladdana waxaan leeyahay arrintan ka hadal oo bal wax un ka dheh si maaragtay ninkan dhibka nagu hayo oo dhibka nooga daayo, wax un ka soo saar. Ciidankana waxaan leeyahay Meesha iyo meel ka adag gaara, insha Allah. Dhalinyaradan waxaan leeyahay, kulligiin ciidanka qorteenna badbaadiye. Ma hayno ragna badbaadiye. Ha nagu fiirsanina in maaragtay oday qabqablaah iyo ku caloosha u shaqaystaa iyo ku Ilaahay iimaanka ka qaada uu maalin walba aan daba taagnaanin. Kaca oo waddankiina difaacda, kaca oo maaragtay kii cod ku difaaci kara iyo kii gacan ku difaaci kara iyo kii ciidan qoran karaba kaca aan leeyahay. Meesha idinkaa iska leh. Ma laha ninkan kolba meel lagu soo dhaweynayo, ma laha kan ini soo gadanayo, ma laha. Waddanka adigaa iska leh, adigaa iska leh. Waa inaa waddankiina badbaadsataan, dhalinyaro. Waa inaa waddankiisa, waa inaa hooyooyinkiina badbaadisaan. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya inta samaha jecel iyo inta wanaagga jecel iyo inta maaragtay damiirnimada qaba ee damiirka leh ee maaragtay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, aad iyo aad baan maaragtay maantay khudbaddaas ii qeeraysiisay. Idinkana waxaan filayaa inay sidaa isi ka daran aada u dareentaan, inaad sidaa isi ka daran u qeyrootaan, inaad waddankiina u kacdaan, waddankiina inaad u kacdaan. Hooyooyinka diyaar waay, wixii wanaagsan diyaar waay. Tii haddii qabiil iyo qurun ku jirana waxa weeye wax looga baahan yahay male. Midda kale waxaan leeyahay, Axmed Baas, maku soo qabtaa abo? Maku soo qabtaa? Adiga askartaad ka mid ahaydaa wax ka dhexdidi. Maantay arrintaa ka dhacday South Africa, khudbad qiimo leh, maaragtay dad wanaagsan. Kusoo qabtaa in adeer warta soo taag haddaa haa ii leedahay. Waxaan leeyahay marka dadkan la dhammaynayo, dadkan la dhammaynayo. Haye walaalkay, alxamdulilah. Aamiin. Faadimo Wadani abaay, Ilaahay ha tuso xaqa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaashay.
In adeer, see tahay?
Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimo, see tihiin?
Alxamdulilah, wallahi waa fiicanahay, ii waran.
Guul, guul, guul weeye, guul weeye walaale. Aad baan idiin wada salaamahayaa dhammaantiin. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maama Asli, Maama Aslina waxa weeye taariikh bay samaysay, taariikh bay samaysay. Waan u hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta maxaad leedahay reer South Africa? Maxaad leedahay reer South Africa? Soo kama duwana dadkan Maraykanka iyo Yurubka jooga? Soo kama duwana? Ilaa baan kugu dhaarshay.
Walaale, reer
Soo kama duwana reer muxuu ahaa, reer Ohio kale ya? Bal waran maanta reer dad.
Aad iyo aad, aad iyo aad guulaystaan leenahay reer South Africa. Taariikh baad samayseen, waad qiimo badan tihiin. Waxa weeye taariikhdaa xusaysa, guul iyo gobonnimay sameeyeen. Maama Asli oo taariikh socota ah, oo taariikh socota, qof maantay nool oo taariikh socota ah, Maama Asli oo ah baa u tagtay. Marka waxa waaye, maasha Allah, maasha Allah waaye, guul weeye iyo gobonnimo inay soo dhoweeyaan, inay maaragtay ay gabadhaas ma waxa weeye maaragtay taariikhda ammaantay inay maaragtay ay isla maaragtay sawiraan oo ay dhegaystaan. Waa arrin aad iyo aad guul u ah. Midda kalena waxa weeye maaragtay aan hadda u ololeynayno oo aan waxaan rabnaa inay maaragtay in lagu magac daro xero, in lagu magac daro sida xerada maaragtay diyaaradahoo kale iyo milatariga xere ay ayadoo nool in maaragtay meel astaanteeda laga dhigaan rabnaa. Marka waa taariikh waaye. Gabadhaasna aad baan u jecelnahay, maasha Allah, Allaha guuleeyaan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad leedahay dadkan maaragtay ku mashquulsan inay maaragtay wax aan macno lahayn buunbuuniya? Hadda maalmaha waxaa socota madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii baa isku dhacay, hebelow baa isku dhacay, dad xumaan inay raadiyaan, been dadka ka gadaan. Midda kale, Soomaalida markii been laga sheego, been loo sheego, aad bay u buunbuuniyaan. Maanta kan qof baa igu dhahday intaan is aragnay, ma wuu tegi rabaa ra'iisul wasaarihii, way u dhamaatay, waa baaba bes waay, waa la riday. Bal dadkaas xumaanta sida dadka u jecel yihiin iyo siday wanaagga u diidaan, bal dadkaas maxaad leedahay iyagana?
Aad iyo aad walaale, waan ognahay annaka. Eeg, fiiri, danleyda waxay ku kacsato oo awrka ku kacsato waa waxyaalahaas waaye. Dadka noocaasana waa dad jiritaankayga diidan waaye, jiritaankayga jiritaankayga Diidan yihiin.
Dadka dhegaysanaya ka war oo rumaysanba.
Dadka dhegaysanahaya waxa weeye waa dad oo ayakii oo dhan, walaalle, waxa weeye damiir laawayaasha dadka la yidhaahdo waaye. Damiir laawayaasha, qofkii hadduusan damiir lahayn oo dalkiisii iyo waddankiisii iyo dadkiisii midna waxa weeye maaragtay uusan danaynayn uu Ha uu danley dhegaysanayo, qof danley ah, waxaan leenahay maaragtay waxaas ka iska daa baan leenahay.
Una ka naxay.
Danta qaran in la fiiriyo waaye, ma aha in la fiiriyo tan oo maaragtay qoyska yar kaa ah, ma aha qoyska yarkaa, ma aha inaan fiirino.
Midda kale, Soomaalida walaal, inay dhahdo maaragtay wixii xun ay raadiso oo wixii fiicnaa ay diido oo dadkeedan la dhammaynayo arki weyso, oo hadday laba qabiilo iyaga ay isku dhacaan ay buunbuuniyaan, weerar guduudan xirtaan, inay maaragtay wax kale ku mashquulaan, laakiin wanaagga aanay sheeg sheegin, maxaad u malaynaya inay keenayso? Taasaan anigu fahmi waaye. Maxaad u malaynaya?
Walaale, horta eeg, fiiri, meeshaan waxa waaye maaragtay dadkan lafaha laga soo burburinahayay over 30 years, close to 30 years baa waxa waaye annakii segregation na lagu kala hayay oo luuqyana lagu kala hayay oo waxa waaye maaragtay nala kala ilaalinahayay oo reer Qansax iyo reer Quraac iyo naloo kala jejebinahayay. Maantayna danley mirahay guranaysa, mirahaas waaye waxay guranahayaan oy maantay ay ka dhiganahayaan only thing oo safe havenka u ah waxa waaye waa wixii ay intaas nagu soo shubahayeen waaye. Dadka markii la bedelahayo, it takes 15 to 20 years baa lagu bedelaa qaranka markii dadka la bedelahayo. Marka beddelkii ay intaa nagu soo hayeen oyna beddelahayeen bay maantay damcahayaan midhahooda inay gurtaan, laakiinse taas uma hirgelayso, walaalle, uma hirgelayso. Maanta waxa waaye intaasoo dhallinyara oo jaamacadihii ka soo baxday baa waxay qoranaysaa ciidamadii. Waxaan weliba mahad ballaaran u celinahayaa, halkaan aan uga mahad celinahayaa wiilasha iyo gabdhaha jaamacadaha dhigta Banaadir, magaalada Muqdisho, oo isku xilqaamay maaragtay xeryaha barakaca intay tagaan, xeryaha barakacyaasha intay tagaan, ilmihii iyo carruurtii masaakiinta ahaa oo aan awoodda lahayn inay maantay ay wax barahayaan oo volunteers ay wax ku barahayaan oo ayakii boorsooyinkii iyo qalimadii iyo intay u geeyaan ay wax barahayaan. Guul iyo gobonnimaan leenahay, guul iyo gobonnimaan leenahay. Marka future qurux badan yahay, walaale, aad buu u qurux badan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay, maxaad ka dhihi lahayd dadkan walaal, hooyooyinkii shalay tolla ay lahaa waa dhegaysataa u malaynaa arrintaas taagan ee maaragtay, maxaa fariinoo fari lahayd bal dowladda, inkastay iska mashquulsan tahay, lagana yaabo haddi bolotikodooda hoos inay tahay oo iyagu inta badan miidyaha aanay gelin, laakiin maxaad dhihi lahayd bal xoogaa in wax laga dhaho? Anigu waxaan maskaxdayda istusay amay fiicnaan lahayd in bal iyagu ay la hadlaan qoladan, ilaa iyagaa is afgaranayo dowladda isla eh.
Maya walaale, waa run. Dabcan waxa weeye annaka asa Midnimo Qaran haddaan nahay, annaku wax kale umaana taagnin. Codkayaga ama meel dhow ha gaaro ama meel shishe ha gaaro, the only thing oo annaku aan u dagaalanaa oon u qaylinaa oo halka aa u joogtaa, Nadiifooy, Allaha ku guulaysiiyaan ku leeyahay, ood u dagaalamaysid walaale, waxa weeye maaragtay waa Soomaalinimo waaye, sharaf waaye, dignity waaye. Maantay gabadha waxa weeye maaragtay shalay halkaa ka qaylinaysay oo Soomaaliya ay tolla ay lahayd, waxa weeye gabar Soomaaliyeed waaye, walaasheen waaye, waa gabar oo annaka waxa weeye maaragtay la dhameeyey dadkeedii, ehelkeedii, walaalaheen waxa weeye maaragtay meeshaa ku baaba'ahaya. Maantay waa anigii ka hadlahayey oo barnaamij ka soo jeediyey. Waxa weeye maaragtay waa inaan u dagaalanno oon ka kacno waaye. Midda kalena dowladdeenna annaka walaale, dowladda waxaan u doorannay oo aan ugu dagaalamaynaa waxa waaye sharaftayada. Qof kasta oo Soomaaliyeed meeshuu raba ha deganaado in the world, adduunka meeshuu raba ha ka joogo, inay u dagaalantaan rabnaa. Waxaan rabnaa annaka dowladdeenna u taageeraynaa inay sharaftayada iyo dignitygayaga iyo ay sovereigntygayaga ilaaliso iyo intii kale oo qof kastoo Soomaaliyeed oo lagu xadgudbo. Taas weeye walaala. Annaka waxa weeye ma kala jeclin nin, uma qabiil uma taageerno, hebel uma taageerno. Waxa weeye mar kastaba waa aniga dhahaa waddan aan waardiye lahayn soo wan qalan maaha. Waddankii waxa waaye inuu waardiye yeesho, inuu waxa waaye dad yeesho waaye. Marka capable way u yihiin dabcan. Waxa waaye aniga waxaan aaminsanahay inay waxay hakranahayaan jirin oo maanta aysan hakrasho ka ahayn oo aniga iyo adiga aysan naga liidan oo qof kastoo waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed ay la danqanahayaan dhibka gaara. Laakiinse waxa waaye maaragtay arrintan arrin ballaaran waaye walaal, arrin la yaraysta ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo wax ka qaban kara, every individual oo wax ka tari karo oo wax ka geysan kara, inuu arrintaa wax ka geysto, dowladdeedana inay ka hadasho.
Midda kalena waxa weeye maaragtay Abiy Axmed wuu imaanahayaa, intuu imaanahayaa. Waxa weeye maaragtay golayaasheeda, golayaasha dadka nugu jira oo na matala oo Minneapolis Maraykanka nagu matala, already warqad bay qoreen, codsi bay u gudbiyeen. Halkan markuu yimaadana way la fadhiisan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Arrintan walaala ay sameeyeen waa arrin genocide ah, waa arrin waxa weeye maaragtay bahalnimo ah waaye. Arrin loo adkaysan karo la eegan kara ma aha. Waxa waaye maaragtay dadku way kala sharaf badan yihiin. Annaka dadkii Oromada ahaa iyo faamiliyaashoodii oo joogay Soomaalida degaankeedii, markii aan naftoodii u baqnay oo aan isniri amay dhibaata gaartaa, because dadka dad la laaya dad la laayuu leeyahay, baa intii baabuur lagu guray oo booliis iyo military hore iyo gadaal laga dhigay baa si nabadal maaragtay xuduudda loo
Ba iyagoo nabada waddankooda loo kaxeeyey, annagana way dilayaan.
Waddankoodii loo kaxeeyey. Annakana maantaydaan anigii adiga wada hadlayno, magaalada la yidhaahdo Guji, magaalada la yidhaahdo Guji, over 300 oo Soomaali ah baa intii xero lagu ooday baa waxa weeye maaragtay meeshaas cunto la'aan gabdhihii ku dhalahayaan. Waxa weeye maaragtay dhibaatada meeshaas ka jirta aan qof bini aadanahoo malayn kara la arag. Waxaa iigu darnaa nin ka hadlahayay meesha oo yidhi codkayga haddii la maqlo waa la idilahayaa. Waxa iigu daran waxay ahayd buu yidhi 11 ilmoodoon dhalay, laba maydkoodii oo la bireeyey oo la qalay waan helay buu yidhi, intii kalena waan la ahay. Marka meeshaas Soomaaliyay waxaa ka taagan arrin aan inaba caadi ahayn, arrin waxa waaye sharafteenii dhaawacaysa, arrin waxa weeye maaragtay taariikhda taariikh xumo noo gelaysa.
Walaalo, walaalo, adaa ku haysatay, hal aan ku weydiiyo. Innaga waa kanaynu gaari ku guray, waa kanaynu ilaalinay, waa kanaynu ugu talagalnay iyagoon xabad laga dilin inaynu bixino. Maxaa diiday dadkan Oromada ee halkan xataa jooga, Maraykanka jooga, ee meel kasta jooga, ee nimankoodii, caaqiladoodii iyo culimadoodii inay xataa hadlaan oo maaragtay ay dhahaan: "War Soomaalidii annaga wanaaggan ay noo galeen, annagana bal ummaddaanaan la hadlaynaa"? Maxaa iyaga ka hortaagan inay iyagu hadlaan? Mise waa dad hoosta iska og oo culimadooda iyo dadkooda kaleeto iyagu way rabaan in ummaddan la gumaado, annagana iyagaan badbaadinayna?
Aad iyo aad, aad iyo aad, meel fiican baa dhigtay walaala. Horta arrintan waa arrin behind the scene ah waaye, gacmo waaweyn baa ku jira. Waxaa ka dambeeya arrimahan arrimo waaweyn baa ka dambeeya, sida maaragtay isirsifayn oo kale, dhul la kala qaato oo kale. Dhulkii Soomaalida waxa weeye maaragtay dadkan Oromada haddaad og tahay populationkoodii aad buu u batay walaal. Populationkoodii waxa waaye maaragtay over 40 million bay ku dhow yihiin. Dhulkoodii waxa waaye macdantii baa ka dhammaatay, fertilize ay ku shubaan oo dhulkii ku hagaajiyaanna ma leh. Waxa waaye maaragtay waxaa laga dhaadhiciyey in maaragtay ilaa xeebtan Soomaaliyeed iyo intaan Soomaaliya oo dhanba inay ayaku leeyihiin oo dhaxal awowgood ay tahay, oo waxa weeye maaragtay maantay ay jaanis u haystaan inay dhulkoodii soo ceshadaan. Waa qiyaaliga iyo waxa lagu sheekeeyey waay. Laakiinse Soomaaliya Soomaali baa leh, wayna yaqaaniin, laakiinse waxa waaye waa aqli baa laga xaday, waa lasoo qatalay. Laakiinse walaal, arrinta meesha ku jirta waxa waaye, waxaa la yidhi ciirtaada dhamacaydaada yaqaan baa la yidhi. Qofkii nin abeese koriyow adaa u aayi doona may ahayd. Annaka maanta waxa weeye Oromo waxaan u galnay markii la gumaadahayey oo jiritaankooda la dhammaynahayey oo isirkooda la baabi'inahayey. Annaka Soomaali waxaan u galnay waa la ogyahay, waa wax taariikhda ku qoran waay. Dhibku wuuna wada haystay, dhibku wuuna wada haystay, ayaka haba usii badnaadaane, dhibku wuuna wada haystay. Laakiinse maanta waxaan ahayn labadan qowmiyadood, qowmiyaddan Soomaalida iyo qowmiyaddan Oromada, walaala dad soo wada halgamay waaye. Waa dad maaragtay asalkoodii Kushitis wada a waaye, waa dad wada Kushitis wada a waaye. Maantayna waxa weeye maaragtay dhibku markuu haystay inay yimaadeen Soomaaliya yimaadeen oo si furan oo caadi ah oo sida muwaadinka Soomaaliyeed ah si furan inay maaragtay waddankayga uga shaqaysanahayeen, inay ka dhoofahayeen, in xeryaha qaxootiga oo laga soo baxayay ay Soomaalinimo uga soo baxahayeen oo magacyada Soomaalida intay soo qaateen ay uga soo baxahayeen. Waddankan aan joogno Maraykanka, half oo half Oromada joogta Soomaalinimay ku yimaadeen. Intaas annakoo u galnay iyo in ka badan iyo dowladaheennii, dowladdeennii hore oo awoodda lahayd oo waxa weeye maaragtay xeryo u furtay oo maalgelisay oo xataa beera siisay.
Oo soo dhoweysay oon innaba caadi ahayn. Waxaasoo dhan maysan eegin, waxaasoo dhanna maysan xeerin. Marka waa gunnimo weeye, walaala, inay maanta ilmaheennii ay intay maaragtay ayakiyo nool qaarna xabaalaan, gabdhaheennana wixii la okaa ay ku suubinahayeen. Laakiinse midaan uga harayna ma aha.
Maya, saas waayaba, because waxa waaye Soomaali horey u dhahday, "Nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebaa," la yidhi, mogta.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Soomaalida, walaal, maxaa iyagii baa isu xoog badan. Hadda arrintaas hadday reer Qurac iyo reer Qansax ahaan lahaayeen, wallaahi bilaahi waad yaabi lahayd qaylada ka dhacda meesha.
Waa la rogman lahaa.
Hoteelada calaamad guduudana buuxin lahayd, meel kasta maxay tahay shir baa ka socon lahaa, meel kasta qaaraan baa laga ururin lahaa. Haddana waxa weeye xataa fiiri dowlad goboleedyadii nimanka madaxda ka ahaa, markii shirki dhammaaday waxay u bannaan baxeen inay ummad kiciyaanoo oo maaragtay ay tusaan dowladda iyo wax hoosta ay ka wadaan. Meeshii ay intay waddanka ku noqdaan ay ka hadli lahaayeen oo dhihi lahaayeen, kula xisaabtami lahaayeen, intaasoo qof baa naga joogta, waddanka iyaga joogta, waa inaad dadka iyaga badbaadisaan, waa inaad haddii kaleeto waa in la xisaabtami wax un ay dhihi lahaayeen. Hal mid oo ka hadlay ma jiro, kullina hoostay ka og yihiin oo xiriir ka wada leeyihiin. Marka dadkaas iyo nimankaas maaragtay meeshaas ka ah gobernatorayaasha ee haddana dadka ilaaway ee maaragtay aan ka hadlaynin, xataa ninka Cabdi Cumar la leeyahay, hebel muxuu Cabdi Cumar Soomaaliya, sax maaho? Ninkaas xataa weli ma arkin isagoo intuu soo fadhiista dhahaya waa inay dhibkan socdo la joojiyo, waa in maaragtay waxaan la sameeyay. Gabadhii shalay oynaysa itolla ayay lahayd, waa maqlaysa, waxay tiri ciidankii waaye waxay dhahayaan bay tiri, korkana maxay dhahday waxaas uurkana ka Oromo miya, kelmad bay adeegsanaysa. Bal adiga dadka maxaad marka ku qiyaasi lahayd hadda oo gobernatorayaasha maca kan Ilay ku daray?
Walaal, horta nimankan annaka waxay noo hayaan male. Waxa weeye nimankan maamul goboleedyaasha ah waa nimanka naaxnaaxay aan isla ognahay, waa ragga naaxay oo aan laga naaxin waaye. Annaka Midnimo Qaran haddaan nahay, mar kastaba waxa weeye waa arrinka kusoo celcelina nimanka xaafadaha samaystay iyo calankaas quruxda badan oo waxa weeye maaragtay nasimay dadkii, waxa weeye maaragtay maryo intay rinjiyeeyeen ka hoos samaystay. Waxa weeye horta waa kuwa ayaka maantana kala qoqobay waaye. Ninkan ina Cabdi Ileeyana waxa weeye maaragtay asagii baaba waxa waaye maaragtay, walaalle, gacmaha ku jira meeshan oo ololinahayuu ka mid yahay bay leeyihiin dadka. Allahu yaclam, annakaas Midnimo.
Hadda waaba muuqataa, walaal, inuu ololinayo way muuqataa, sababta nin dhan oo meeshiisi dadka aragtay sida aragta loogu leynayo ee hal maalin intuu TV soo fadhiistay, ya intaasna leh dad baan mas-uul ka ah, hal maalin intuu soo fadhiistay dhihi waaye, "War ciidanka haddii kaleeto naga daaya xabadda, haddii kale ciidan baa ambahaya, ciidankaasaan idinku bixina." Ninka intaa dhihi waaye way iska caddahay inuu isagu raalli ka yahay ama uu ka dameeyaba. Anigu waxaanba aaminsanahay markii lagu kacay hadda arkay inuu qiilqiil ku jiro inuuba arrintan uu ninkaan ka dameeyo. Wallahi taasaan aaminsanahay, because macquul maaha nin dhan oo meel mas-uul ka ahaa oo ummaddaas dhan mas-uul u ahaa oo ku faanayo oo dhahay waxbaan qabtay, waxbaan inta ka riday, ee u soo bixi waaye ee hal mar ka hadli waaye. Anigu waxaan aaminsanahay Ilay inuuba arrintan uu u adeegsanayo olole isaga uu ku badbaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, meel fiican baa dhigtay, walaala. Horta safe haven bay u tahay oo waxa waaye maaragtay wax kasta ay ninka ay uu meesha ku joogi kara dabcan wuu ku joogahaya, wuu isku dayahayaa. Laakiinse waxa weeye ninkan haraadigii horeu ka haray arrintaanna waxa weeye maaragtay waa arrin lagu qarinahayo, waxyaalo kale oo soo bixi lahaabaa lagu qarinahayaa. Dad baa waxa weeye maaragtay arrintan ka dambeeya. Soomaaliyey, Oromo iyo Soomaali weligood bay wada noolaayeen. Genocide noocaan ah, arrin noocaanana in the history kama dhicin, taariikhda kama dhicin.
Ma dhicin, xagee ka dhacda? Weligeed lama arkin.
Meel ay ka dhacday ma laha. Arrintaana waxa weeye waa arrin la rabo in maaragtay the highest
Share gareeya barnaamijka intiina ku jirta, walaalayaal, share gareeya barnaamijka, please share gareeya.
Haa walaalayaal, gudbiya barnaamijka, ha gaaro, gudbiya, deg deg u gudbiya, qolalka waaweynna ku share gareeya. Marka walaale waxa weeye maaragtay arrintan the highest point baa la rabaa in la geeyo, meesha ugu sarraysa la rabaa in la geeyo. Dadka hadda maantay la dhammaynahayo oo la laynahayo, Nadiifoy, haddaan ku dhaho dadkaas dad af Soomaaliya yaqaana xataa kuma jiraan.
Bal ka warra adiga.
Baabili oo kale hadda, for example, Baabili oo kale haddaan kaaga soo qaato, Baabili dibli dadka Oromada ah jooga meeshaas oo lagu baabi'inahayo dad Soomaali asalkoodii ahaa waay. Waa African American oo kale, u fiirsaya, African American oo kale waaye oo over 600 years, over 300-400 years waxa weeye maaragtay soo galay. Marka maanta waddankan aad joogtid haddii la yidhaahdo maaragtay African American asalkoodii African bay ahaayeen.
Taas waxa weeye waxay kuu caddaynaysaa, maaragtay, isirsifayn iyo inay tahay segregation iyo cusurnima inay tahay. Marka dadkan Baabili lagu laynahayo, xataa kiilka shanaad oo Soomaalida kama tirsana. Waa waxa weeye waa arti, waa kiilka Oromada waaye, waa kiilka afraad bay ka tirsan yihiin. Dad Soomaaliyeed macnaha asalkoodii Soomaali buu ka soo jeedaa, laakiinse dhaqankii waa Oromo, luuqadii waa Oromo, everything waa Oromo. Oromo dhashay, Oromay ka dhaleen. Waxa weeye maaragtay, marka arrintan waa isirsifayn aad iyo aad u xun, khatarteedana la waaye, khatarteeday
Ha, waryaa baa la dhihi baa la yidhi. Fiiri, qofka la dilaayo haddii isagoo meel socda la arko, waryaa baa la dhihi baa la dhahay. Markuu soo jeensana horaa laga kaxaysan. Ka war adi heerka la marayo.
Walaala, waa isirsifayn waaye, waa arrinta isirsifaynta ah waaye. Laakiinse maantay guul iyo gobonnimo annaka waxaa noo ah Soomaaliyey oo na tusaysa inaan maaragtay dad dagaal yaqaana inaan nahay, dad waxa weeye ase binu aadanka, human beingka wax ka yaqaana inaan nahay. Maantay inaan maaragtay ayakaya ilmahoodii intaan baabuur u soo kirayno, saarno, ciidamo ku darno, xuduuddooda geyno oo nidhaahno safe baa tihiin maanta qof.
Annagana ay faas nagu dilaan, faas oo gabdhihii naasaha ka jaraan, faas nagu dilaan. Walaal, taas miyayan damiir xumo ahayn? War waxaanayto maxaa keena qofka horta waxa weeye inaad la xisaabtanto way fiican tahay, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaalle. Waxa weeye maaragtay dad la laayo, dad la laayuu leeyahay. Laakiinse waxa weeye maaragtay annaka maantay asamidnimo qaran annaka uma ololeynayno qof innocent ah oo binu aadanahoo waxa weeye maaragtay aan dembi lahayn. Waxyaalahan la dagaalanay ka mid tahay oo maanta waxa weeye maaragtay de qof innocent ah in qof kale loo dila ma aha. Maanta waxyaalahan ka dagaalana waxaa ka mid ah maaragtay qabyaaladda waxa la yidhaahdo, oo ree Qansax baa waxay dileen nin ree Qurac ah, nin kaloo ree Qansaxa oo arig oo xoole iskala joogto oo innocent ah in loo dilo. Macnaha qabyaaladda waxay tahay qofkii dembiilaha ahaana damiin siisa, qofkii innocent-ka ahaana dembi qoorta u gelisa.
Maya, waxa waaye annaga inaga uma ololayno, waa runtaa, laakiin waa in markaan iyaga dadkooda badbaadinayno oo meesha u geynayno, waa in kuwa guraya ay la xisaabtamaan, dhahaan annagana waa kana, waa inii keenaynaa, idinkana naga joojiya waxa aa wadaan. Sababta ah qofka waxa weeye dil laguma laha oo qof muslima ama maaragtay marti kuwa magan kuwa ah lama dilo, laakiin waa in lala xisaabtamo, waa in lala xisaabtamo, waa in nin kasta oo meel siyaasadda kawa guraya way joogaan. Hadda madaxweynaha kililka shanaad isa iyagana wuu guraya, dadkiisina uma hadlaayo, xataa ma dhahayo war iga daayo waxaanaad wadaan.
In
Marka taas miyay ahayn in aan kuwana dan laga lahayn, kuwana la naasnuujinayo wax lagu wato oo meeshaa siyaasa ku jirto, miyayn kula ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaala, way ku jirtaa. Waxay ahayd inaan dadkan at least inaan ku gorgortannay ahayd, inaan ku gorgortanno oo aan idhaahno war intaasaan haynaa, dadkayaga haddaan dilka laga dayn intaan baan dilaynaa, inaan idhaahno, even though annagoon dilayn oo macnaha dilayn, inaan idhaahno hadda dadka le walaala, dadka xuduudda la dhaafiyey waa over 10,000 way ka badan yihiin. Dadka inta baabuurta lagu qaaday xuduudda la dhaafiyey over 10,000 way ka badan yihiin. Waad aragtay, waxa weeye maaragtay over 30 ilaa 30 gaari oo kuwan waaweyn oo candhamaydlaha ah oo baa dadkoodii lagu qaaday. Marka inaan nidhaahnay ahayd dadkaanaan haynaa, dadkayaga haddaad dishiin oo aad dilka dayn diidiin, dadkaanaan u baabi'inaynaayoo kale. Macnaha waa waxa weeye maaragtay lagu gorgortami karay ahayd inuu maaragtay yidhaahdo dadkaasaan soo gudbinahayaa, dadkayga hala ii soo gudbiyo. Hadda Guji magaalada la yidhaahdo.
Xataa waxay ahayd waa dilaynaa iyagoon dhihin, inay dhahaan annaga dadkiina gaariyaan kusoo guraynaa, idinkana wax alla wixii xagga naga jooga ee dadka halkaa lagu dhamaynaya intaa gaariya kasoo buuxisaan noo keena, xuduudda aan kula kala wareegno. Xataa taa xal waayo, walaal Maxamed Axmed, moogtahay? Laakiin in ana dad guro ya adigana dadkaygana aan halkaa u daayo oon u doorto in la laayo, taas anigu waxaan u arkaa wax arrin siyaasad ka dambayso. Dadkan in la badbaadiyo oo maaragtay iyagoo seefa la qaado waa waxa aan u taagan oo u olaynayno. Laakiin waxaan rabnaa dadkan gaariyada lagu gurayo, annagana dadkayaga in gaariyana loo kusoo guro oo iyagoo nabada, haddaba waddankii laga gub, guryihii laga gub, la rafaadi, iyagoo nabada oo waxba haysanin iyo qaawan naloo soo gudbiyo. Naloo soo gudbiyo oo aan xuduudda kuwana qaataan, annaguna kuwa yaga aan soo qaadano. Laakiin hal garab kaliya in la dhiibo, hal garabna la daayo in la baabi'iyo, arrintaas waxay u baahan tahay in wax layska weydiiyo. Anigu taasaan leeyahay.
Waa exactly pointiga waan kula. Horta dadkayga, walaala, dadkayga xagga jooga waxa ay haystaan maanta male. Xoolihii waa laga qaatay.
Ayakii waxa weeye guryahoodii waa laga gubay, wax kasta beerahoodii waa lala wadaagay, waa lala wareegay. Everything they owns, wax kasta ay own gareeyeen waa lala wareegay dadka. Dadkii lafahoodii, naftoodii baan rabnaa inta inta nool baan rabnaa naftooda.
In lasoo badbaadiyo waay oo la keeno gaariyo lagu soo guro.
Marka dadka hadda Guji magaalada la yidhaahdo kale, waxa weeye dadka ee lagu hayo dadkaas in waxay ahayd soo gudbiya la yidhaahdo, because dadkii waa la diiday in lasoo gudbiyo.
Oo Gaariyada kuwa lagu geeyo lagu soo qaado. Waa in dadkaas hadda nafkeeda waxaan halkaan aan ka gudbinaynaa. Waa in dadka markay gaariyada ku geeyaan, kuwaasna ay gaariyada kusoo qaadaan oo dadkaas lasoo badbaadiyo. Laakiin in gaariyada inta dadkii lagu geeyo, gaarigii oo faaruqa lasoo celiyo, dadkiina ay xero ku oodaysan yihiin oo lagu dhammaynayo oo ay ku silcayaan, arrintaas waa arrin Soomaali sumcad xun iyo meel xun dhigaysa waay. War dadkan annaga ma dilayno, hala dilana ma lihin, annaga dhib ma rabno, laakiin waa in dadkaas dadka la dhaafsado oo labada maxaabiista waa la isdhaafsadaa. Dadkan waa maxaabiis. Kuwa halkan laga gudbinayo waa dad loo cabsaday, soo ma? Kuwa halkaasna waa dad la laynayo, walaal. Waa in marka la isgudbiyo oo kuwana xaggaa loo gudbiyo, kuwana xagga loo soo gudbiyo, oo dhibka halkaa wuu ku yaraana, dadka la dhamaynaya way yaraanaya, dadka dhimanaya way yaraanaya. Laakiin haddii loo daayo maalin walba oohin iyo baroor iyo tolaa imaan rabnaa marka.
Aad iyo aad, walaala, waa sax. Meel baaqaasaan jeedinaynaa, baaqaas waa baaq qurux badan waaye. Kaasaan waxa weeye maaragtay legit ah oo ugu fiican. Midda kaleo, walaala, barnaamijkaaga aan raba inaan uga faa'iidaysto waxa waaye, dadkiiba, walaala, waxay hadda dadkii Soomaalidii wada dhalatay oo Soomaalida wada ahayd baa la kala siyaasadaynayaa. Arrintan u fiirsada, Soomaaliyey, waxa weeye arrintii baa la kala siyaasadaynahayaa. Waxaa la leeyahay ree hebel kuma jiraan sheekadan, ree hebel waxa weeye maaragtay sheekadan ree hebel keliyay ku egtaa. Marka Soomaalidii baa la kala siyaasadaynahayaa, Soomaalidii baa la kala qarinahayaa. Waxa weeye maaragtay maantay markii aan barnaamijka ka hadlahayey, commentiyada dadka ay soo qorahayeen baa dad damiir laawayaal ah baa waxaa ka mid ahaa ay leeyihiin maaragtay ree hebel ka mid ma aha, ree hebel waxa weeye maaragtay weeye arrintaas. Eeg, marka waxa weeye Soomaalidii baa, walaale, waxa weeye maaragtay lakala qoqobay oo arrintan waxa weeye annaka maantayna qabyaaladan baaba'a oo garbahaas noo yeeshay iyo qoortaas noo yeeshay baana lagu fahmay. Sheekadii baa hadda naloo isticmaalahayaa oo dadkeennii loo isticmaalahayaa, ayakii oo genocide lagu samaynahayo oo la dhammaynahayo, nolosha lagu duugahayo baa waxaa la leeyahay maaragtay ree hebel ma aha adiga waxa weeye
Waa ku baloogayaa Sheekh hebel iska sii cayntan.
Dibicaddaan cunahayaa, diba madoobe uma socdo weeye sheekadu. Marka arrintaas waxa weeye maaragtay aad iyo aad baan waxa weeye maaragtay uga faa'iidaysanahayaa Soomaalida halkaa degan oo Soomaalida Itoobiya degan. Dhulka ay degan yihiin dhulka ayakaale cidna uma daba istaagahayaan, cid ay u daba istaagahayaan ma leh. Waa dhulkoodii waaye, dhulkoodana waxa weeye saa laguma qaadanahaya maanta. Laakiinse waa inay midoobaan, waa inay midoobaan oo u midoobaan maanta arrinta taagan, walaala, waa inay u midoobaan. Haddaad og tahay gabdhihii shalay qaylinahayey waxa waaye maaragtay qaarkood baa qabiil magacooda ku qaylinahayay oo qabiil sheegahayay. Daamin waxay kutusaysaa sida dadka loo kala fogeeyey, dadka sida loo kala fogeeyey kutusaysaa. Dadkii Soomaalida ahaa oo walaala iskaga soo gurman jiray, iskaga soo hiilin jiray ilaa Jabuuti, ilaa waxa weeye maaragtay ilaa NFD iskaga soo hiilin jiray, ilaa Itoobiya, ilaa
oo Soomaalinimo ku dhiman jiray baa hadda maanta qabiil ku oleyna.
Ha, ilaa Baraawe la iskaga soo hiilin jiray oo waxa weeye maaragtay baa maantay waxa weeye waxa gaba qofkii ay wax ku dhacaan bu wuxuu leeyahay ree hebelow. Soomaalinimadii waa laga tegey. Ree hebelow kugu jabay, kugu go'ay, kugu dhintay, yaa ree hebele hey bay leeyihiin.
Reer hebel, reer hebel intuu wax gaarsiina, reer hebel intuu wax gaarsiina, waa intaasoo sanaha reer hebel lalahaay. Ma wax la noqdo, ma meel la gaaro, ma hal meela hal cunug meel oo rir lagu jaban meel laga soo daayay ma jirin. Maxaa marka beenta ma laga weynaado miya beentan?
Aad iyo aad, waa waxa keliyaho, walaala, maanta waa gamekana lagu fahmay waaye. Eeg Soomaaliyey, gamekana lagu fahmay waaye. Maantay haddaad rabtid inaad meel geshid, albaabkaasaa nalaga soo galaa. Albaabkaasna waxa weeye waa albaabkan aan rabno oo aan u halgamayna inaan iska xirno. Soomaalinimaana deeqda. Waxa waaye qof kasta oo Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo dhuuxiisa way is wada wadaagaan, way isku wada xiran yihiin. Kaagama tegahaya meel cidla ah. Waanu ognahay saan isku nahay. Marka Dadkan walaalayaal maanta nale maaragtay ree hebel dagaalkan kuma jiraan, ree hebel ma aha, waxa weeye maaragtay waa ree hebeloo gooni ah. Dee
Soomaali Soomaali waaye, Soomaali Soomaali waaye.
Soomaali Soomaali.
Soomaaliyana Soomaali baa.
Soomaali Soomaali waaye.
Been ma.
Taasaa xaqiiqa ah walaal, taasaa xaqiiqa ah. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka. Waxa waaye maaragtay waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo kale Maama Asli. Waxaan ugu baaqaynaa intay nooshahay in meel astaanteeda ah, meel astaanta qaran ah, in gabadhaas loo bixiyo, magaceeda loo bixiyo, inay iyadoo nool ay xarigga ka goysaan rabnaa Soomaaliyey. Gabadhaas waxa weeye waa gabadhii ugu horreysay qaaradda Afrika, waa continent waaye qaaradda Afrika gabadhii ugu horreysay oo waxa weeye maaragtay duuliye ah waaye. Haddii Carabta laga bilaabo, Asia, Carabta haddii laga bilaabo, waa gabadhii ugu horreysay oo waxa waaye maaragtay duuliye ah waaye. Marka waa
Meeshaan gaarsiisnayn iyo meeshaan maanta joogno bal ka warran adi, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Walaale waa
Heer gabdhaha iyago ay duuliyayaal noqdaan bay ahayd. Maantana waa aragtay reer hebel iyo reer hebel iyo Dir iyo Daarood iyo hebelow iyo kan iyo qansax iyo qurac iyo waxaasaama ku mashquulsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kasta waa aniga dhaho gobo way liciiftaa gunuso waa liid, gobo way liciiftaa gunuso waa liid. Waxa waaye maaragtay walaala, waa la kufaa waana la kabtaa. Guul iyo gobonimo waxa weeye maaragtay haddii aan kufnay
Aya Cabdi waa kusoo qabanaa.
Haddaan kufnay waxa weeye maaragtay inaan maanta halkaas aan ku harna ma aha. Weli waan halgamaynaa, waa nool nahay, waxna waan ka barannay taariikhdiina soo martay, wax waan ka barannay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamahayaa, walaalahayga kala soo qabo. Guul iyo gobonnimo, midnimo qaran nahay. Waxa weeye waa halgamaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Aad baan kuu salaamayaa adiguna sida sharafta leh mar kasta aad iigala qayb qaadato. Aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay ku barakeeyo.
Dhammaanteen.
Waxaan ku leeyahay guuleyso insha Allah, halgankaa wadana Allah ha kugu guuleeyo. Aad baan kuu salaamaya walaalkay Axmed Bos.
Aya walaale, waay, shukran.
Soomaaliyey waxaan leeyahay, innaga haddaynu Soomaali nahay, qofka inta uu nool yahay ee qiimaha leeyahay ee taariikhda in laga reebo ay tahay ma ka reebno. Maalintuu dhinto baynu soo qufnaa oon dhahnaa hebel buu ahaa, saanuu ahaa, kanuu ahaa, waagaasuu saa noqday, halkaasuu maray, meeshaasuu geel ku daajiyey, intuu biyo ka cabay, intuu fariistay, markaasaynu soo qufnaa. Laakiin intuu nool yahay waxba kama qabano. Xaliimo Soofe markay noolayd ma la sheegi jirin, maalintay dhimataa lasoo qufaayo oo lalahaa ala yaroo laga mamaqlay un la sheesheegayo. Maanta waxaan leeyahay aniga anoo barnaamijkan uga faa'iidaysanayo, anoo uga faa'iidaysanayo khudbadda qiimaha badnayd ee ay jeedisay, nin kasta oo raba taariikhda ku duugan iyo xigmadda ku duugan iyo maaragtay fiishinka dheere ku duugan iyo waayo aragnimada ku duugan, anoo uga faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay Asli Cabaade intay nooshahay inta wax qortaa ha u tagto, buug ha laga qoro, maxay haytay, ha laga sameeyo taariikh, ha laga sameeyo, ha la dhigo librariyada, ha la dhigo meelaha oo muhiimka ah ee Soomaalida taariikhaheeda lagu ururiyo, ha la dhigaan leeyahay. Intay nooshahana ha loo tago, waxa laga sameeyo taariikh, ha laga sameeyo sawira, ha laga reebo, maaragta ha la waraysto. Qof waxa weeye wax badan og, qof waxa weeye waaye araga, qof waxa weeye wax badan soo joogtay, waxaa laga heli karaa waxyaabo badan, waxaa laga heli karaa maaragtay murti badan, waxaa laga heli karaa talo badan. Waxaan leeyahay, waxaan ku talinayaa oo halkan kasoo jeedinayaa inti maskax leh iyo inta wax qorta iyo inta taariikhda ururisa iyo inta maaragtay halkan weliba waxaan uga dirayaa ninka la dhaho muxuu ahaa barnaamijkan dadka dabagala oo soo jeediya, muxuu ahaa magaciisa, iisoo qora, waa garan waaye, VOA da barnaamijka kasoo jeediya, gabayada iyo wax soo ururiya. Ninkaas magaciisa iisoo qora, muxuu ahaa ninkaas? Waxaan leeyahay Asli Cabaade intaad u tagto hadda intay nooshahay taariikh ka reeb. Dadka bugaagta qora waxaan leeyahay oo taariikhda qora oo taariikhdii Soomaaliya ururiya, waxaan leeyahay Asli Cabaade intay nooshaha loo tago, ha la waraysto, taariikh ha laga reebo. Waxyaabo badan oo public ka sheegi karin ama public ka dhihi karin baa ku duugan. Talo badan bay haysaa, wax badan baa laga faa'iidayaa si iskoolada loogu dhigo, si taariikh looga helo, si maaragtay u noqoto legend qof kasta uu ku daydo, qof kasta uu ku daydo, meel weyn gaar dadka gaarsiisa si ay u noqoto gabadhaa. Waa inta ay nooshahay, naftaan laysma siin, meel la gaarayo Ilaahay baa og. Waa in hadda intay nooshahay, laakiin markay dhimato heblaaya ah idaajaa khayr Allah ku siiyo walaalkay guri yahay.
U tag Asli Cabaade hadda intay nooshahay, ka soo ururi wax aad dadka aad u faa'iideyso, wax ay taariikh ka reeb baan leeyahay, ka reeb baan leeyahay taariikh Asli Cabaade. Idaajaa hadda ha u tag, gabadhaas wax badan bay og tahay. Dadka buugaagta qora waxaan leeyahay u taga, sheeko dhan bay haysaa, waxay haysaa taariikh bay haysaa, fiishan bay leedahay, waxbaa ku duugan. Qofku inta uu banaanka ka sheego in ka badan baa ku duugan, waad dareemi kartaa. Marka waa inaad u tagtaan hadda intay nooshahay, bugaag laga qoro oo ilmaha lagu dhigo iskoolada, taariikh laga sameeyo, la dhigo librariyada sawiradeeda, wax iyada lagu calaamadaynayo oo u gaara oo halkaas. Hadda adduunkan meeshaan aan joogno ee Maraykan, Aqalka Cad ama meelaha oo gobernatoriyaashu degan yihiin haddaad tagto, derbiyaday kuwa degan yihiin dadkii taariikhda lahaa, dadkii waddankan badbaadiyey, dadkii caqliga keenay, dadkii talada keenay, dadkii lagu badbaaday, meeshay ku wada degan yihiin. Markaad tagto, xilliguu ahaa, xilliguu dhashay, xilliguu dhintay, waqtiguu soo hargamay, kulle way ku qoran tahay. Ma u baahnid marka in lagu sheego. Halkaasaa tagay, waa akrinay, haddaad sawir ka qaadana ka qaadanay, haddaad wax ka faa'iidi baa ka faa'iidi. Waa in gabadhaas sida dadka taariikhahooda u ururiyaan ee qofkooda qiimaha leh ay u qiimeeyaan, waa in hadda loo sameeyo. Waa inuu idaajaayo aad ka bilowdo, waa in kuwa bugaagta qorow aad ka bilowdaan, waa in aad gabadhaas hadda intay noosha. Laakiin maalintay dhimato, saanay ahaydo Asli Cabaade, waagaasay duliyo noqoto, waagaasay inta ka baxdo, waagaasay halkan fadhiisato, waagaasay meeshan koob shaah ka cabtay, looma baahna, looma baahna. Hadday leedahay oo nooshahay oo wax badan leedahay, wax badan leedahay oo faa'iido badan leedahay oo wax laga faa'iido ay buuxdaa, waa in hadda laga faa'iidaystaan leeyahay. Waa in hadda gabadhaas intay nooshahay qiimaha leh ee sharafta leh, waa in hadda wax laga dhaxlo oo dhaxal laga reebo. Dad intaasaan leeyahay. Intaas waxaan u gudbinayaa idaaja, waxaan u gudbinayaa dadka taariikhda ururiya Soomaaliya ee jaamacadaha iyo wax ka dhiga ee maskaxda leh ee taariikhda Soomaaliya ururiya. Kolley way jiraan dad damiir leh oo taariikhda Soomaaliya meel meel ku ilaaliya. Marka waxaan leeyahay taariikh kan qabiil, ilaahu qabiilada naga saar, adaa weyne waaxid. Marka waxaan leeyahay fariintaasaan gudbinaya qof kasta oo maaragta ama taariikh qora ama wax ururiya ama qof wax ka dadka qiimaha leh ay u qiimo u leeyihiin ee hadhow soo bandhiga. Waxaan leeyahay waa in arrintaas aad u istaagtaan oo maaragtay aad wax ka qabataan oo gabadha hadda intay joogto wax badan laga reebo, wax badan laga reebo, wax badan laga reebo. Dowladdana waxaan leeyahay, sidii walaalkay Axmed Boos sheegay, waa in aad muujisaan gabadhaa, waa inaad muujisaan, waa inaad ku faantaan, waa inay noqoto gabarh aad ku faantaan sida Xaawataako kale, waa inay noqoto gabarh ka dhex muuqata adduunka ka dhex muuqata, waa inay noqoto gabarh Soomaaliya ku faanto oo maaragta qiimo leh. Waa inaad ka dhigtaan, waa inay hadda wax muuqda aad u samaysaan gabadhaha oo xeryaha iyo iskoolada iyo meelaha muuqda aad iyadana ugu magac dartaan. Fikradda iyadana waan ku raacsanaya walaalkay Axmed Boos. Dhinacan kalena waxaan leeyahay gabadha taariikha laga reebo, hadhow markay dhimato saanay ahayd, saanay ahayd yaan la dhihi. Haddii kaloo aynaan samaynayn, markay dhimatana ha sheeg sheeginina, iska daaya. Aad iyo aad baan inii salaamaya, aadna waan inii soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay barakeeyo. Waxaan leeyahay barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya midnimo. Dadkan dadka kaxaynaya oo xagga geynayana waxaan leeyahay war dadkeenana noo soo kaxeeya, kuwana geeya. Qof islaam ha dilnina, dhib ha u geysanina, ha ku dayanina iyaga, laakiin la xisaabtamo, la xisaabtamo oo wixiina soo rita, la xisaabtamo oo ku talagala inay dadkiina sidaa u badbaadin lahaydeen. Laakiin sidoodoo kale yey ha noqonino, dadka halaynina sidoodoo kale taariikh xun iyo inay gelin bugaagta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan inii salaamayaa, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijkana sheer gareeya.